Dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Nuuri waxa weeye Somalilander. Waxaan ku dhashay Xamar. Caalamkana waan soo yaro maray: Imaaraat, Hindiya, Canada iyo Maraykan. Marka wadankii baan kusoo noqday. Xasuus baa igu soo celisay wadanka, xasuus awoogay anoo la jooga, anoo yar oo beerta jooga oo xasiidii dubayo. Xasuustaas iyo urtaa xasiidda ayaa wadanka igu soo celisay. Xamar baan ku dhalanay. Halkan hooyaday iyo aabbahay isku guursadeen. Xamar baan ku dhalanay. Markaa aan ku kornay. Xasuuso kale oo iyaguna cunto ku saabsan baa jira. Janaalaan tegi jirnay markaan yarayn, meel Janaal la yidhaaho, beer weyn oo qurux badan, webigii, cambalafka urtiisa, gobka roob. Markaan waxaan ka tagnay Imaaraadkaan tagnay. Alxamdulilah, tacliim fiican, berigii tacliintu fiicnayd de ayaanu qaadanay. Marka waxaa lagu soo koriyey inaanu dee caalami noqono. Aabbahay, hooyaday, waanu soo wareegnay meel walba. Alxamdulilah, maanta waddankii baanu joognaa, salaama Ilaahay baa noo sakhiray. Waan ka soo daalay, carruurtii waan soo koriyey. Dee meel lagu garanayo, lagugu garanayo das urta ciidda maaragta markuu roobku do-o, urtaasaa weligeeba madaxayga ku jirtay, waan ku riyoon jiray ya. Marka taasa ay soo jiiday. Waa aabbahay halku ku dhashay. Aabbahay Berberuu ku dhashay. Wuxuu ahaa awoogey kii gaariyaasha maaragtay ugu horreeyey Cadan iyo markaa Berberuu yimi, markaa Hargeysa. Markaa Cabdillaahi Ayuub baa la odhan jiray, Allah yarxamhum. Marka waxaan jecelahay inaan dee socdo oo dhulkay dadkayga socdeen. Xidhiidh weyn weeye. Waxaan anigu aan, maxaa la yidhaha, believe gareeya maaragtay, waxaan cuntadu waxaan u noolahayna eeg, waxay yidhaahaan "I live to eat." Yeah, I live to eat. Anigu waxaan u noolahay inaan cunto cuno, maaha dhinac, laakiin dad survivor bay dadka u cunaa cuntada. Cuntada waxay cunaan siday u socdaan de ay quwad u helaan, soo maaha? Anigu just cuntadaan jecelahay. I love food. Food is important. Food waxa weeyaan life, waxa weeyaan wax quwadda ku gelinaya, waxa weeyaan dadka waxa jamaca weeye. Dadku markay isla soo fadhiistaan, marka keliya la isla soo fadhiisto waa marka la cunteynayo reerkoo dhan. Marka waxa weeyaan foodku dadku isu keenaa cuntadu. Marka waxaan rabay inaan dadka isu keeno oon soo hordhigo wax macaan oo indhahooda iyo qalbigooda u buuxiya. Waxaan sameeyey markaan anigu waddanka imaan bilaabayay meesha, horta 4 sannadood maan plan baan ku jiray. Markii hore waxaan eegayey maxaa yaalla meesha. Ilaa waxay ahayd 2008kii, way yarayd, wax yaalla ma jiro supermarket. Horta qashin baa yaalla, waxaa lagu keenayaa Dubai qashinkeedii oo dhan. Weligay ma gelin supermarket oo kama soo iibsan wax ya wixii yaryaroo muhiimka ah mooyaane ee qasabka ah, dry suuliyaasha waxaa mooyaane. Laakiin cuntada dee fresh baa buuxa suuqeeni. Khudraddii way yarayd berigaa, laakiin Khudrad afar nooc bay ahaayeen baan u malaynayaa: baradho, basal ya iyo kaaro, xataa barbarooni muu jirin marmar. Marka waan fahamsanay anigu cuntada, alxamdulilah, caalamkan ka soo bartay. Iskuul uma gelin, laakiin dee anaa isbara. Also carruurtayda waan u karin jiray mar walba wax. Marka cuntada waan garanayaa. Hindi baan caalamka markaad soo martidna dee cuntooyin nooc noocaad kala garanaysaa. Marka aniga nafteydaan baray wax walba. Waxaan sameeyey, suuqii baan tegey, suuqa hoosaan tegey. Weligay inan ma diran ilaa maanta adeeg, anaa soo adeega. Cuntada aan sameynayo anaa gacanteyda kusoo doorta. Suuqii baan tegey, waxaan soo eega waxa yaallo dhan. Waxaan soo eega waxa yaallo xawaashyo, waxa cuntooyinka dryga ah, dee maaragtay digirta iyo bariis, waxyaabahaas oo dhan. Wixii ii yaallay suuqaygii baan soo arkay. Sidaanan u baahnin dabadda. Walaalahay way imanayeen, hay'ado u shaqaynayeen, way noo imanayeen mar walba Somaliland. Ma rabo inaan idhaaho kan ii soo qaado, kan ii soo qaad. Waxaan rabaa inaan isticmaalo wixii ii yaalla. Markaan waxaan isbaray sidaan nooc nooc uga sameeyo wixii aniga iyo waddanka yaallay. Fresh cunto, hilibkii u yaallaa, hilib fresh oo dhan, geelow, lo-ey, adhiyow, ya waxaan inoo oolin fresh ah ma yaallo, ya ma jiro. Marka alxamdulilah, iminkana dee way soo suuqi wuu soo fiicnaaday. Iminka suuqi wuu soo fiicnaaday oo waxyaabo badan baa kusoo kordhay. Fruit baa kusoo kordho, khudrad baa kusoo kordho. Supermarketyada waa sidoodii, qashin ay iibinayaan. Bal laakiin anigu waxaan ogahay saan u doorto waxaan rabo. Beri horaan try garayn jira marmar yaa mid baa furay oranaya, Allah, meel baa la furo kana. Waan tago, waan soo cuno. Cuntadii lama siinayo muhiimaddii, ya tacamkii waa lagu waxaana garanayn ayay is odhanayaan sameeyo. Waxaad istaahishaa in lagu siiyo wax fiican, soo maaha? Ilaa iminka suuqaas wax laga sameeyaa cuntooyin aan fiicnayn. Ya anigu waxaan odhan lahaa customerku inuu ka fakaro oo uu dadkan u sheego inay dee waxay ay siinayaan inaan sax ahayn ayaa fiican. Laakiin anigu taydan ka qabsado meeshayda waxaan ku sameynayaa wax macaan, wax fresh ah iyo wax lacagta qofka uu bixinayo istaahila. Wallaahi inta badan dadkaygii Soomaalida waan jeclay inay yimaadaan, laakiin may gaadhin baan u malaynaya, way yaryihiin, ya, because quality-ga inaynu muhiim ka dhigno weeyaan. Cuntada cunaysid mataa inay fahmaan baa fiican, iyo meel yaroo qurux badan iyo service qurux badan. Taasaan anigu dadka u provide gareeya, iyo cuntadii oo la gelinayo dee himad iyo maaragtay tayo leh, ya, iyo qurux iyo tacam. Reservation weeye, waa dalab. Marka waa inay la soo hadlaan, ay ii sheegaan at least 2 maalmood horteed, because waqti bay qaadataa cuntadeedu in la sameeyo. Marka because waxaan geliyaa maaragtay shaqo badan. Marka at least 2 maalmood horteed inay soo sheegaan, ay soo sheegaan waa imise qof, and then markaa maalinta iyo waqtiga. Delivery waan sameynayaa, but just idinku way ida soo hadli karaan, annagaa isfahmi doonaa. Ha, waan sameynayaa delivery soon, insha Allah. Waan sameeyaa. Fast food maaha, laakiin wuu ka macaanyi. Waa fast food saxa kaan sameeyaa. Ha, markaa kaysariyaha iyo burgerka iyo egg hilibka maaragta markay sameeyaan restaurantadu ma siiyaan, maxaa la yidhaahaa, ma hagaajiyaan hilibkeenna. Maaragtay, xooluhu way socdaan, xoolaheenna way socdaan. Maaha xoolo meel lagu xidhay sida maaragtay Maraykanka, caalamka kale oo fadhiya oo buuranaya.
Waxa weeyaan waa inaad hilibka marinate baa la idhaha. Waa inaad hilibka markaad soo qaadid aad xawaashaysid ood talaagada yaro gelisid, waqti qaadato, oo markaad shiidaysana ood si saxa u shiidid, ya, oo nadiifa oo qurux badan. Markaa hilibku wuu jilcaa, maaragtay, marka la marinate gareeyo, tahar iyo waxaas kuma jiraan. Marka cuntadaydu waan sameynayaa fast food, pizza, pizzaan sameeyaa, quesadillaan sameeyaa, burgers baan sameeyaa. Waxay rabaan, wixii layga dalbado waan sameynaya. Waxaana sameyn karin ma jiro. Chinese baan sameynaya. Waxay waxa weeyaan meelahan soo maray caalamka, maaragtay, oo isku jira tacamkii Hindiya, tacamkii Imaaraadka, tacamkii caalamka, Chinesekii, ya, Ethiopianka. Alla, waan jecelahay Ethiopian foodka aada iyo aad. Ethiopia waxaan u tagaa canjeerayo. Meeshaan tagaba cuntaan u tagaa. Markaan anigu waddanka ka baxo aan traveling sameeyo, madaxayga waxaa ku jirta: maxaad cunaysaa? Maxaan isku dardaraa? Dee hilibow, khudradey, xawaashow, anaa xawaash xawaashadeeda anaa isku darsadaa. Waxaan sameeyaa jamka, waxaan sameeyaa wax syrupka la yidhaaho macaan. Waxaan sameeyaa khalka oo cushaar bay yidhaahaan Soomaalidu marmar. Waxaan dee anigaa wax walba gacanteyda ku samaysta, meelna kama soo iibsado. Jamka, roodhida anaa samaysta, wax walba anaa gacanteyda ku samaysta. Waa taasaa muhiima, because waxaan u baahnaa ma yaalaan, ya. So waxaan soo iibsadaa daqiiqdii waan haynaa, alxamdulilah. Waa waxa ugu raqiisan waxa weeye sonkor iyo daqiiq, alxamdulilah. Marka waxaad rabtaad ka samaynaysaa, ya. Pizzahayga anaa samaysta, doughga, wax walba